Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkayga caafimaadka oo hadahay oo kale ka baxa Somali Cable. Waxaan idinla socodsiisa anigoo ah Dr. Cara Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Barnaamijkeena caafimaadka wuxuu ku saabsan yahay xalqadan maaragtay markaan ka hadlayno menopauska ama waqtiga dumarka caadadu ka tagto iyo waqtiga loo yaqaano premenopauska, oo ah waqti ka horeeya gabadha inta aysan caadadu ka teginin. Horta caadadu dadkoo dhan isku waqti kama tagto, laakiin kolleyba markii 45 ilaa 55 sano inta u dhaxaysa ayaa waxaa bilowda waxa loo yaqaano premenopause, ama in maaragtay dhiigu gabadha caadada ay hormoneskeedii ay noqdaan lower hormone level, ama hormoonadii inay soo maaragtay isbedel uu ku dhaco ayaa dhacda. 10kaas sano horta oo ka horeysa gabadha intaysan caadada ka tegina waxaa la dhahaa premenopause. Menopauseka inta badan ama caadadu inay ka tagto gabadha siyaabo badanba qofka way uga tagtaa. Waa miday qofka caadiyan dabiiciga inay uga tagto, oo dee qofka waqtigiisii lasoo gaaro ay sidaa uga tagto. Qaarna dadka waxaa dhacda qaliimo lagu sameeyey ama looga saaray ugxansidka, ovary-ga ama ilmagaleenka, iyagaasi inay ku dhaco waxa la dhaho menopause oo surgery ku yimid, oo ah qaliinkaa lagu sameeye owgood inuu qofkii asagoo xataa weli dhalin yar uu menopauska galo ama caadadu ay ka tagto. Qolo kale iyaguna waxaa jira dadka kansarada oo kaleeto ku dhacaan, oo markaa daawooyinka chemotherapyada iyo waxaa markay qaataan ayaguna ay dhibaata ku keento, oo sidaa iyaguna caadada uga tagto. Premenopauska ama waqtiga ka horeeya 10ka sano ka horeysa intaan caadadu gabadha ka teginin ayaa waxaa bilowda isbedelo ah in caadada gabadha isbedel ku dhaco. Alaaba qofka annaga menopause waxaan dhahnaa ama caadadii way ka tagtay waa marka uu qofku hal sano aysan caada ku dhicinin. Markaas qofka oo waqtigiina ay ku jiro qofka da-da aan soo sheegay oo ah 45 ilaa 55 inta udhexaysa. Hadday dhacdo qofkii marka hal sano caado uusan iskuba arag inaba hala ekaatee, hadhowna markuu dhakhtarkii u tago, hormoonkii laga cabiro, FSH-kiina uu aad u badan yahay iyo LH-kii labaduba, markaasna ay qofka aan niraahno qofka caadadii way ka tagtay ama qofku waa menopause. Menopauska iyo perimenopauseku inta badan symptomyaashu way isku dhow dhow yihiin. Gabadhu waxyaabaha ay dareento waxaa ka mid ah qofka in uu wax la yiraahdo hot flash uu dhaco, oo symptomskaasi ay ka mid yihiin kulayl, ama macnaha hot flashku inta badan waa hot and cold, qofku inuu kulayl iyo qabow labadaba dareemo, laakiin qoorta ilaa intaasuu ka gubanaya habeenkii. Xataa hadduu meel qabooba joogo, qofkii isaga keligiibaa gubanaya. Taa marka hot flashkaas waxaan ku aragnaa wejiga, qoorta iyo xabadka iyo intaasan aada loogu arkaa. Sometimes dumarka qaad waxay isku arkaan xoogaa hurdadana inay kala falgasho, oo intuu qofku macnaha dhidid lasoo tooso oo hurdadii ka kaco. Qaarkood xataa isku arkaan palpitation ama in wadnuhu garaacayo oo kale. Qaar madax xanuun bay isku arkaan ama murqahoo xanuuna. Qofba si ayay maaragtay u qabataa. Dadka qaarna maba dareemaan, iyagoo ka tagtay caadada keliya ayay arkaan. Qaarkood waxaa dhacda in ay dareemaan oo maaragtay inta aan soo sheegay oo dhan ay qabaan. Qaarna aysan inta badan dareemin, oo maaragtay qofkii isaga oo un caadadii ay layiraahdo waad ka tagtay ay isku arkaan. Inta badan waa la cabiraa hormoonada, oo magaranaysaa hormoonada FSH-ka iyo LH-ka, iyo haddii gabadhu caadadu ka tagayso ama ka tagtayba, hormoonkaas aad ayuu usoo bataa, kor ayuu usii kacaa. Marka taas waa cadeyn ah in hormoonkii isbedel ku yimid oo waqtigaa marka ay gabadhiina ay ku jirto ah menopauska.
Inta badan dumarku waxay ku xiran tahay de qofka. Qaarna dadka waxaad arkaysaa iyagoo aada u dhalin yar oo maliba 40-kii aan gaarin inay caadadii ka tagto, qaarna ilaa 55 iyo ka badan iyo inay ay soo gaarsiiso ayaad arkaysaa. Run ahaantii menopause-ka san sheegayba qofba maanaha way dadku way kala duwan yihiin dabka sida ay maaragtay uu qof walbaaba qofka kale uga duwan yahay ayaa qaarna ay aada u dhibtaa oo maaragtay symptomyaasha aan soo sheegay oo dhan ayay qabaan iyo hot flashkaas iyo night maaragta timeka uu dhidid badan leeyahay qofka. Qaarkood xataa waxaa laga yaabaa in stress levelkooda uu aada u kaco, marka taasina ay keento maaragtay xataa maaragtay moodka qofka ama inuu isbedel ku yimaado oo qofka moodkiisu maaragtay uu iska bedelo uun markaas uu qofkaasi ay keenayso in oo ma garanaysaa caadadii isbedel uu ku yimid taa awgiis ay tahay. Waxyaabaha kaleo ayaguna jiraa waxay tahay haweeneyda waxaa lagula taliyaa marka ay gabadhu caadadu ay macnaha ay ka qaldanto in ay dhakhtarka tagto oo bal horta fiiriso. Not all dadkoo dhan caadadu ka qaldantay caadadii kama wada tagto iyagoo isku age ah. Marka horta marka hore inuu qofkii hubsado uu dhakhtarka u tago oo ogaado caadadan inay tahay caadadii tagtay iyo inay soo tegayso oo kaleeto. Treatmentiga waxay ku xiran tahay hadba. Inta badan dumarka waxaanu siinaa daawooyin oo lagu balance garaynayo hormoonadii ka qaldamay. Inta badan estrogen levelka ayaa aad loo saxaa, ma garatay, oo inta badan dumarka iyo progesteronka labadaba in markaas loo baahan yahay in estrogen keliya daawo ah aan la siin qofka, laakiin protection ahaan xataa in progesteronka ku jiro si uu u protect gareeyo ilmagaleenka dhexdiisa ama waxa loo yaqaano liningka oo dhexda endometriumka ah, si markaasi uu protection halkaas ugu sameeyo. Daawooyinka la siiyaa waa kala nooc nooc. Qaar waxa weeyaan garanaysaa progesterone keliya oo magaranaysaa ayaa loo siiyaa, qaar patch iyagoo ah la siiyaa ama iyagoo sharooto ah oo qofka lagu dhajiyo oo maaragtay wiigii dhowr beri ka qaato. Qaar waxaa loo siiyaa iyaga hormoonkii oo isku balance garaysan oo maaragtay iyagana la siiyo. Hormoonadaasi waxay aada uga caawiyaan qofka in maaragtay ay yareeyaan qofka in osteoporosis oo kale ku dhaco ama lafuhu inay wiiqmaan, in maaragtay hormoonkii uu qofka balance gareeyo, moodkii qofka inuu u fiicnaado, in maaragtay hot flashkii ama gabadhu iyadoo gubanaysa oo iyo maaragtay wixii moodkeedii oo change ku yimid ama qofkii iska yara upset yahay ama isbedel ku yimid moodkii, inay aada u wanaajiyaan maaragtay hormoonka gabadha marka la siiyo si waxa loo balance gareeyo. Marka waxay ku xiran tahay ageka qofka loo bilaabo iyo inta sano oo lagu wado, inkastoo hormoonada qaar ay leeyihiin side effect sida dawooyinka kale oo caadiga ah, laakiin markaa qofka dhakhtarka gacanta ku haya ayaa si fiican ugu sheega nooca treatmentiga markaa gabadha la siinayo iyo maaragtay sida looga daweynayo. Muhiimadda waxay tahay qofka symptomska uu markaa qabo in maaragtay laga caawiyo, oo dadku isku wada mid ma aha. Qofna si smooth ah ayay caadadu uga tagtaa, qofna waxay ku haysaa maaragtay change oo moodka ah ama low mood uu noqonayo qofku, anxiety, mood swing wax la dhaho, low self esteem. Marka qofkaasoo kaleeto memoryga xataa waxaa laga yaabaa dadka qaarna lagu arko brain fog inay qabaan oo concentrationkii xusuusta xataa inuu kala falgalo. Marka dadka qaar hot flashku aad ugu badan, hurdadii kala falgalay, garaaca wadnaha. Marka qofkaasoo kale runtii daawo u baahan yahay in dhakhtarku sidii uu markaa qofka u daaweyn lahaa oo u balance garayn lahaa, haddii markaa qofkii uu daawadii oo u baahan yahay hormoonka inay replacement ku sameyto oo hormoonkii caadiga ahaa oo qofka oo ka gabaabsi gareeyay in markaas hormoonkan kor loogu soo qaado. Waxyaabaha waxgaloo dumarka qaar ay dareemaan inta badan Maxaan lahaa, dry oo dhinaca hoosta ah oo qofku qalayl badan ka cawdo. Waxaa kaloo iyadana inta badan ku aragnaa in kaadi haysta, macnaha ama recurrent wax la yirahdo urine tract infection, infectionku kaadidu uu qofkii soo noqnoqdo. Waxyaabahaasoo dhan qaarkood gabdhaha waxaa arkaysaa madax xanuun aysan lahaan jirin inay yeeshaan. Marka haddii loo baahan yahay oo daawadii ay necessary tahay qofkii markaas in la siiyo daawadii oo markaa menopauskii ama perimenopauskii laga caawiyo, si markaas ciladihii aan soo sheegay oo hadduu ka cabanayay aada wax looga qabto, si qofka caafimaadkiisina uu u markaasi u wanaagsanaado. Xalqadan waxay ku saabsanayd menopauska iyo symptomskiisa iyo sida wax looga qabto. Run ahaantii waa su-aal inta badan dadku ay aad noo soo weydiiyaan marka laga hadlayo menopauska. Waxaan soo sheegay qofku menopauska ama marka caadadu ka tegayso qofba sibay uga tagtaa. Dadna si dabiici uga tagtaa, dadna waxaa dhici karta, saan soo sheegay, qaliin lagu sameeyey dhinaca ugxansidka ama ovary-ga oo kale ama ilmagaleenkoo laga saaray, cilad ku dhacday qofkaasi isagoon weliba gaarin waqtigii caadadu ka tegaysa inay ka tagto. Ama dadka qaarkood oo iyaguna maga kansare iyo waxyaabo intay dhaceen chemotherapy qaatay oo kale, qoladaasina inay ayagana dhibtaas awgeed ay kaga tagtay. Waxaan kaloo soo sheegay iyadana menopauska iyo perimenopauskaba symptomsku inay isku mid yihiin, oo qofku anxietyga, mood swingiga waxa la yidhaahdo, macnaha walwal ku yimaada, macnaha qofka, maxaan ku idhaahdaa, hot flashkii ama kulayl inuu dareemayo, periodkii oon saxsanayn oo hadba intuu iska maqnaado haddana soo noqonaya, waxyaabahaasoo dhan aan ku aragno. Marka symptomyaasha qaarkood qofka qaar waxay u baahan yihiin runtii in la caawiyo oo dawo la siiyo. Dadka qaarkoodna iyadoon dawo la siinin ayay si smooth u galaan oo caadadiina ay sidaa uga tagtaa. Xalqadani waxay ku saabsanayd menopauska ama perimenopauska. Run ahaantiina waa su-aal inta badan dadku ayna soo weydiiyaan. Su-aasha ugu badanoo dadku aad u weydiiyaan waxay tahay: goormaa qofka caadada ka tegaysa? Qof walbaaba qofka kale wuu ka duwan yahay, laakiin inta badan caadadu markay qofka ka tegayso waxaan ku qiyaasnaa 45 ilaa 55 inta u dhaxaysa inay dadka caadadu ay uga tagto. Markaasaan oranaynaa qofkii menopause haddii hal sano aysan waqtigaas qofka aan sheegayno sanadahaas uu ku jiray oo hal sano aan caadadii ku dhicinin, isla mar ahaantaasna markii hormoonada la cabiro FSH iyo LH-kuna ay show garaynayaan ama ay sheegayaan qofkan levelkii caadada uu kaga tegi jirtay ayuu ku jiraa, markaasaan oran karnaa qofkii caadadii way ka tagtay. Xalqadan saasay ku saabsanayd barnaamijkeenii oo galabta aan kaga hadalnay menopauska. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Waa aniga oo ah barnaamijka idinla socodsiinaya oo ah Dr. Cari Xirsi Magan, kana howlgala Bilan Medic Center. Waa aniga iyo bahda Somali Cable London oo idin leh waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.